Munaasabadan uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dhowaan ay dib u soo magacaabeen golaha wasiirada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, saraakiil ciidan iyo weliba marti sharaf kale. Inta aan la gudagelin munaasabadda, taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa xilka kala wareegay kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax.
Wareejiya ciidanka asluubta ku wareejiyay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xil wareejintaas oo ka kooban hantida ciidanka maguurtada iyo hantida guurtada iyo dhammaan ciidanka asluubta oo ka howlgala saldhigyada kala duwan ee ciidanka, kuwaas oo ku cad dukumentiyada halkan ku lifaaqan oo ay soo qoreen saldhigyada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo munaasabadda ka hadla ayaa ugu horeyntii soo dhoweeyey taliyaha, isagoona sheegay in muddada uu hayay wax badan uu qabtay.
Jenaraale, ku soo dhawow ciidankaagii aada shala madaxda ka aheyd, maantana aada madaxda u taho, taliyaha aada u tahay. Sacabo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, wada shaqayn iyo kalsooni laguu qabo oo lagugu soo dhaweynayo kusoo dhawow. Waxbaa kaa dambeeyay haddii lagu yidhi, waxaan wanaag ahayn iyo jacaylkaagu kaama dambeyn. Ciidanka asluubta waa ku jecel yahay, waa ku soo dhaweynayaa, waana kula shaqaynayaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda xil wareejinta, waxaana uu ku ammaanay ciidanka asluubta Soomaaliyeed siday mar walba uga qayb qaataan sugidda amniga dalka.
Cusbini waa isu soo noqonnay. Sheekadanada gadaal bay u dheertahay, xisaabtankanaga lama gaarin, warqadda unbaan feermeeyey. Nin jooga iyo nin maqaba Cabdikariin aan sheegi doona haddii Alla yidhaaho. Markii la isu yimaado, taliya xigeenka shaqada sii waday aad baan ugu mahad celinaya. Saraakiisha kale, saraakiisha sare oo la shaqaynaysayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ogahay inaad ciidan fiican tihiin, mar walbana waa sheegayay. Horeyna waxaan u idhi, aniga laf ahaantayda military aan ka imid, geedkaygii hore, geedka labaad booliisku ahaa, asluubtaa ii saddexayso iigu dambaysay. Waxaan ogahay ciidanka ciidamada ugu fiican inaad tihiin.
Wasiirka cadaaladda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin ayaa gabagabada munaasabadda ka hadlay, isagoona sheegay in taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu yahay qof shaqada yaqaano, sidaasna ay ku xulatay xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Ayaan u soo celinay si shaqada halkeeda uga sii socoto. Runtii maanta waxa waaye maalin oo aan isleeyahay qof walba ammaanadiisii iyo wixii uu mudnaa in loo celiyo si uu shaqadiisa u guto. Ciidanka asluubta inta anigu aan la soo shaqaynayay bahda dhammaan ehel baan isku noqonnay. Duruufaha ay ku shaqaynayeenna waan ka warhayaa. Halkan maanta waxaa ka bilaabanaysa magacaabista taliyaha. Wixii ka dambeeya waxaa ka bilaabanaysa sida aan ugu soo jeesanay inaan horta kasoo bilowno dhismaha hoggaanka, inaan dib u soo celinno, kadib inaan waxaan u soconnaa si fiican runtii shaqada iyo howlaha ka dhiman oo ay tabayaan ciidanka asluubtu sidaan ula qaban lahayn.
Cabdifataax Muumin, Raadi i TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.